Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa ka hadlay nabadeynta beelaha degmada Adhi Caddeeye oo heshiis nabadeed la dhex dhigay. Cabdikariin Olol oo inooga soo warrama Laascaanood ayaa warkan inoo soo diray.
Gogol nabadeed uu dhigay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed laguna dhameynayay shaqaaqa ka dhacday degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoona la gaadhay heshiis nabadeed oo la dhex dhigay beelo dega halkaasi. Odayaasha labada dhinac ayaa si weyn waxay ugu mahadceliyeen gogosha nabadda uu dhigay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, waxayna sidoo kale ugu baaqeen bulshada gobolka Sool in nabadda laga shaqeeyo, iyagoona fariina u diray bulshada degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool.
Gogoshaas waxaa dhigay Suldaan Mustafe oo u dhigay degmada Adhi Caddeeye dhibaatadii ka dhacday oo hadda sanad iyo siyaado laga joogo, oo haddii badankadi leeyahay arrintaasi intaa xayirayd oo ay taagnayd. Farxad weyn bay ii tahay maanta in laysaga yimi oo suldaanku gogoshaa dhigo oo nabadgelyo uur xaadhan oo dhab ah maanta la gaadho. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Ilaahayna waxaan ka baryanaa dhibaatadaa laga heshiiyey inaan Ilaahay dib inoogu soo celin.
Dhammaan inta jecel nabadda reer Cilmi, reer Fiqishini iyo inta necebba inay hawshaasi dhammaatay oo ay soo gebagabowday. Waxaan kaloo halkan ka faaidaysanaya, jaaniskan oo ka faa'idaysanaya, aan baaq uga diraya beelaha walaalaha ee ay dhibaatada colaadda ay ku dhex martay ama dilalku ka dhaceen degmada Buuhoodle, inay colaadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo, yaanu wax dambe wixii dhacay wax dambe ay ka daba tegin.
Waxaa mudnaanteeda lahaa Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Sool, gaar ahaanna degmada Adhi Caddeeye. Suldaanka iyo guddidii marjac ahayd, boqorka iyo guddidii kale ee la shaqaynaysay, cid kasta oo hawshan ka soo shaqaysay oo juhdi ballaadhan ku bixisay, Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahay aanu ka rajaynaynaa waxeeda dambe ee ka qabyadana inay u dhammaadaan sidaa maanta aad ka muuqata.
Iyo wixii naga habsaamay intii madmadowgu nagu dhex jiray inaanu noqon hadda wixii ka dambeeya aynu horumarkaa u dhaqaaqno, waxyaalaha dhimanna aanu dhammaystirno. Marka anigu kolley intaasun baan kusoo koobayaa waxyaalaha maaragtay wixii kale ee dadka kale ee maaragtay ay arrintani si khaasa iyo si gudba u khusaysan. Waxaan u baaqaynaa in arrintaasi ay dhammaatay.
Haddaad colaad ku ogeydeen reer Fiqishini iyo reer Cilmi, colaaddaas way dhammaatay. Ilaahay baa mahadle looga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay colaaddaa dib noogu soo celin haddaanu labadaa beelood nahay.
Hadlay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo si weyn ugu mahadceliyey cuqaasha iyo waxgaradkii nabadaasi kasoo qaybgalay.
Nabadii labada dadka deegaanka reer Cadday isla qaateen runtii aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala waafajiyey. Saaka waxaa la wada qaatay nabad guud iyo in laga heshiiyo dhammaan wixii dadka dhex yaallay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay labada reer si saraaxatan ay u wada hadleen, inay isla qaateen nabadii iyo dhammaan qodobadii caqabadda ku ahaa isu imaanshaha ama wada hadalku.
Isagoona suldaanku sheegay in la qaban doono munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigaya nabadaasi laguna taageerayo. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.